Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka awooddooda laga qayliyey ee Gorgor oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga iyo ciidamadaas oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay ciidamadaasi? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in uu sii wadi doono taageerada madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu tayeyn doono militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka farxiyey madaxweyne Farmaajo kadib markii uu diiday in uu la wareego howlaha doorashada xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay meel xasaasi ah marayso. Midowda murashaxiinta oo ku dhawaaqay hal arrin oo dib loogu dooran karo madaxweyne Farmaajo. Miyay mucaaradku durbaba isdhiibeen iyadoo aan la gaarin doorasho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheikh oo arrintaasi soo bandhigay. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn loogu taageeray qorshaha doorasho oo ay horey u diideen madaxda maamul goboleedyada. Maxaa ka jira in madaxweynaha dalka ay taageereen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka? Maxayse taageeradan ka beddelaysaa dagaalka siyaasadeed ee lagula jiro madaxweyne Farmaajo? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah golaha wasiirada dalka oo kulan deg deg ah maanta yeeshay iyo go'aamo culus oo ay soo saareen, iyo Puntland oo amar culus oo la yaable ku soo rogtay shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 6da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Cutubyo ka tirsan ciidanka awooddooda sida weyn looga qayliyey ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, waxaana ciidamadaasi la sheegay inay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Magaalo ee ka mid a dalkaasi Turkiga ayaa waxaa dufcaddii lixaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor loo yaqaano tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dalkaasi Turkiga. Ciidamadan Gorgor ayaa la sheegay inay qayb weyn ka noqonayaan sugidda ammaanka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha loo baahan yahay in la xasiliyo, sidoo kalena laga sifeeyo cadowga. Madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada mugga leh ay la garab taagan tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna si cad u sheegay in uu ka shaqayn doono sidii uu u tayin lahaa militariga Soomaaliya, islamar ahaantaana ay u noqon lahaayeen ciidanka difaaca Soomaaliya kuwo cudud u leh in ay cadowga iska difaacaan. Ciidankan oo noqonayo dufcaddii lixaad ee Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa qayladhaan xooggan ka muujinayay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegayeen in ciidankan ay yihiin ciidan si aada u tababaran, islamar ahaantaana aan loo geli karin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka sheegay magaalada Garowe ee xarunta maamulkiisa in ciidamada Gorgor ay yihiin kuwo aan la loodin karin, islamar ahaantana uu ka shaqeeyey arrintaasi madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantana ay yihiin ciidamo tayo wanaagsan leh, sidoo kalena ka qayb qaadan kara difaaca dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland in ciidamadan ay yihiin kuwa uusan weligiis hore u arkin, waxaana lagu wadaa in ay markaasi qayb ka noqdaan ciidamadan dufcadda lixaad kuwa ku biiraya ciidamada Gorgor ee ku sugan dalka. Xogo gaara oo aan helnay waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay ku soo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorshe iyadu u dejisay. Dowladda Turkiga ayaa iyadu siyaabooyin kala duwan oo u badan xagga taageerada ciidanka ee militariga Soomaaliya waxay uga gacan siisaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna arrintan ku soo aadaysaa iyo tababarkan ee iminka loo soo gebagabeeyey ciidamadan ka tirsan Gorgor kadib markii dhowaan mucaaradku ay qayladhaan xoogle ka muujiyeen ciidamadaasi. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaas iska diiday fursad uu ku qaban karay hogaanka doorashada dalka, isagoo si weyn uga farxiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Tani wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Februari oo ku beegneyd muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya ayay wax kasta sii adkaadeen. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu haystaa fursad dahabi ah oo u suurtagelin kara in uu hanaanka u qabto doorashada Soomaaliya, balse ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska diiday arrintaasi. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha ee dalka Soomaaliya arrintaasi looga dambeynayo. Fursadaha uu helay waxaa ka mid ah maamulada qaar iyo mucaaradka oo kalsooni markaasi ka baxay amaba kalsoonidii kala laabtay madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan kulamadii uu iclaamiyey oo qabsoomi waayey. Waxaa sidoo kale qodobada kale ee la calaamadeeyey ka mid ah, islamar ahaantan uu fursad u helay ra-iisul wasaare Rooble, xaaladda amni ee dalka ka jirta oo ah cabsi iyo qalqal xoog leh oo sidoo kale suurtagal ka dhigi karta in Rooble madax ka noqdo doorashada Soomaaliya, balse ra-iisul wasaare Rooble waa uu iska diiday fursadahaasi. Sidoo kale fursadaha soo maray ra-iisul wasaare Rooble oo uu iska diiday waxaa ka mid ah in wakhtigii madaxweynaha uu dhammaaday, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uusan haysan wax sharciyad ah oo uu ku qaato go'aano masiiri ah. Waxa uu sidoo kale fursad siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo tixgelinaya madaxweynihiisa arrimaha doorashooyinkana, waxa uu sheegay in ay mudan tahay in looga dambeeyo madaxweynaha dalka. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare Rooble ayaa fursad siinaya inaysan jirin wax tallaabo ah oo uu ku cabsi qabo amaba uu cabsi kaga muujinayo in madaxweyne Farmaajo uu qaado haddii awooddiisa muujiyo, sababtoo ah sharciyan xilka ugama qaadi karin, sidoo kale kama abaabuli karo mooshin xilka qaadisa. Arrimahaasi oo idil waa uu iska diiday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble isagoo fursad u haysta, waxa uuna door biday in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga dambeeyo howlaha masiiriga ah ee dalka u yaala. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Midowda murashaxiinta waxa ay soo bandhigeen hal arrin oo dib loogu dooran karo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay xagal qaldan u adeegsanayso ciidanka, wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in aan looga fadhin karin inuu qabto doorasho xalaal ah. Waxa uuna soo bandhigay arrin ku saabsan in dib loo dooran karo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tusaale u soo qaatay ciidankii ee lagu soo daadiyey Taallada Daljirka Daahsoon ee lagu joojiyey dibadbixii ay qorsheynayeen mucaaradka maanta, isagoo sheegay intaasi caddayn u tahay in dalka aysan doorasho xor ah ka dhici karin oo madaxweyne Farmaajo oo keliya uu ku soo bixi karo. Xasan Sheikh oo ka hadlayey markaasi shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab loo adeegsaday in lagu caburiyo shacabka. Waxa uu sidoo kale markaasi toosh dheer ku shiday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka saacidi karto madaxweyne Farmaajo in uu isagu guuleysto. Qaar ka mid a xisbiyada kumeel gaarka ah ee siyaasadeed ayaa waxa ay taageereen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna dalbadeen in dalka dib loogu celiyo doorasho qof iyo cod ah oo ah nidaamkii uu markii horeba qorsheynayay madaxweynaha Soomaaliya in dalka laga hirgeliyo. Xisbiyadan oo ah kuwa keliya ee wararkooda laga sii daayo warbaahinta dowladda ayaa madaxda sare ee dowladda ka dalbaday in la qaato doorasho qof iyo cod ah. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada ayaa xukuumaddii hore ee Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey in muddo sanad ka badan ay haysatay sharciga xisbiyada, islamarkaana ay keentay dib u dhac in markaasi uu ku yimaado doorasho qof iyo cod ah. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid markaasi lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, islamarhaantaana la doonayo in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo, inkastoo arrintaasi aysan suuragal ahayn maadaama madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ay heshiis gaareen 17-kii Sebtembar, heshiiskaas oo ku saabsan in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo sanadkan. Iyadii ayaa weli la isku khilaafsan yahay, waxaana diidan in la dhammeeyo arrimahaas maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaybaha dambe ee wararka ayaanu isla soo gaarnay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir deg dega ka yeeshay xaaladda abaaraha iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyiyaradu soo food saartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulankan shir guddoomiyey, waxaana warbixino la xiriira abaaraha dalka ku soo kordhay looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada, waxaana ka soo baxay in si deg deg ah arrimahaasi wax looga qabto. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafa guray sida ugu dhaqsiyaha badan ee gurmadka lagu gaarsiin karo deegaanada gobolada dalka oo ay abaartu ka jirto xilligan.
Deegaano ka tirsan ee gobolka Gedo ayaa ugu weyn meelaha ay abaartu ka jirto, iyadoo xukuumadda Soomaaliya la filayo inay dhowaan gaarsiiso gurmad kala duwan. Ugu dambeyntiina, xeer ilaalinta guud ee Puntland oo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waqti kama dambeysa u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala deegaanada Puntland. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa soo bandhigay liiska 14 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey oo waqti kama dambeysa loo qabtay inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay. Maxamed Xareed ayaa sheegay in shaqaalahan loo qabtay muddo 6 cisho ah inay ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay ee dastuuriga ah, haddii kale ay hay-adaha garsoorku ku qasbanaan doonaan waajibaadkooda saaran. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.